Dadkuna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda warbaahinta, aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dayniile, waaxda Kurdamac, oo aan saf ugu jirnaa, shacabkeena saf ugu jirnaa inaan qaadanno kaarka codbixinta. Waa ujeedaan shacabka degmada Dayniile siday u baraarugsan yihiin oo diyaar ugu yihiin inay qaataan kaarka. Dadku waxa waaye waa iska soo dabadhacayaan, dad tiro badan, safku laynku waa dheer yahay, ilaa bannaanka ku gaaraa. Saddex xarumoodaa noo dhiman, xataa xarun afraadaan raadinaynaa si dadka loo gaarsiiyo baahida. Degmada Dayniile waa degmo ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Dadkuna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay. Aad iyo aad umahadsantihiin bahda warbaahinta. Waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad timaadeen waaxda Kurdamac oo ay ka socoto kaarka, in kaarka codbixinta dadka qaataan. Sidaad u jeedaan, shacabku waa wada baraarugsan yihiin reer degmada Dayniile. Juhdi badan ayaa la geliyey, ayakaana u soo diyaar garoobay inay qaataan kaarka. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.